Maamulka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera ayaa shaaciyey inay qaadanayaan arday cusub sanadkan 2022. Maamulaha guud ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbera, Injineer Xuseen Cilmi Warsame, ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabayaan qaadashada arday cusub sanadkan cusub aynu gudagalnay.
Waxaan joognaa kulliyadda farsamada gacanta ee Berbera ee loo yaqaano BTC. Waxaanu qaadanaynaa oo gruubkii saddexaad noqonaya sanadkan arday cusub oo ugu yaraan aan ka rabno inay ardaydaasi haysato shahaadada dugsiga dhexe. Wixii ka sarreeyana waa arki karaa, waan ku dari karaa. Waxa ay arrinkaasi soconaysaa laga bilaabo maanta oo bishu tahay 16 ilaa 22-ka waa diiwaangelin. 29-ka isla bishan waxaa la qaadayaa imtixaankii ay ku soo geli lahaayeen bisha labadeeda. 29-ka iyo 30-kaanu qaadi. Bisha 30 labadeeda bisha February na waa la soo gelayaa. Marka intaa imtixaanka la saxayuunbay ku xidhnaanaysaa. Deetana waan soo dhejinaynaa, waan awskaraynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dugsigan farsamada gacanta ee magaalada Berbera ee magaciisa loo soo gaabiyo BTC ayaa lagu bartaa ilaa afar kuliyadood oo kala duwan, kuwaasi oo kala ah general mechanic ama makaanikada guud, iyo sidoo kale makaanikada baabuurta auto mechanic, iyo sidoo kale kuliyadda dhismaha amaba civil engineering, iyo kuliyadda dabgelinta electrical engineering. Arday aad u tiro badan ayaa wakhtigan wax ka barata oo baratay xirfadahan farsamada gacanta ee markiiba lagu shaqo tago. Dugsigan farsamada gacanta ee Berbera oo muddo kooban furnaa waxaa horumarintiisa iska kaashaday dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Jarmalka. Waxaanuu ka mid yahay dugsiyada ugu horumarsan ee lagu barto farsamooyin sare oo la jaan qaadaya kuwa caalamka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.